Kelimadaha inaloo soo gaagaabiyo waxaan u yeerayaa kusoo dhawow. Waxaan codsanaynaa ilaa laba laba.
Odayaasha dhaqanka ee fasaxaad, gudoomiyaha macallimiinta taariikh macallimiinta Qur'aanka Kariimka iyo golaha loola jooga iyo dhammaan dadweynaha kala duwan, rag iyo dumar, aqoon-yahaniinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Sida uu u yiri Sheekh Bashiir Shariifin, waxaan ka dalbanaynaa, waxaan cambaaraynaynaa horta lagu qadariyo cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay burburtay xuraasta Soomaaliyeed tahay 500 sano ka hor, xilligii taxaalufkii saliibiga uu isku dayay inuu qabriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam la baxo oo burbuska jiray ee muslimiinta ahaa, dowladda Cusmaaniyiinta, dowladda Turkiga, muslimiinta la soo xumeeyo. Haddana isku day kala waaye. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin, diyaar ma u tihiin naf iyo maal inaa u hintiin difaaca xaramka Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wadeen Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alxamdu. Dowladda Soomaaliya waxaa magaceeda ku codsanayaa inay ciidamada tayeyso, dalka ka baabi'iso argagixisada. Saas ma tihiin? Kuwan masaajida kuwan waxaa ku waajiba dowladda Soomaaliya saacadda laga bilaabo. Waama haddaan cumro Soomaaliyeed nahana kaas baan ku hogaaminayna, aan kuwa kala baxsanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Sida ay uga xanuunsadeen wixii ka dhacay masjidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, runtii kelimaad kuma cabiri karo waxa maaragtay meeshaa ka dhacay iyo foolxumada ay maaragtay ay xambaarsanaayeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay yidhi dhawaqiina kor ma qaadi karaysa nabiga agtiisa, dhawaqa kor looma qaadi karo. Haddii dhawaaq kor loo qaado oo arrintaas ay dhacdana, waxay tusinaysaa camalku inuu buray, sida aayadda Qur-aanka ku ah in qof uu la soo haweysto, qarax la soo haweysto as meeshii uu ku aasnaa asaga ayaa ma arkaysaa saxaabadii waaweynaa ee Abubakr Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab. Runtii wax aad iyo aad ula xumaado wey, waxana ma jiro haddaan la dhaafayn kuwa Qur-aanka meesha ku akrinaya, kuwii Laylatulqadar sugaayee meesha ku dukanayee ee taraawiixda tukanaya, kuwii saa'imiinta ahay, kuwii Ilaahay subxaana watacaala dartii u cibaadaysanaya, kuwa habeenya maalin u taagnay inay Ilaahay subxaana watacaala u ahaadaan sujadan rukaca. Haddaan la dhaafin, haddaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buqcadii Qur-aanka lagula soo deji jiray ee maaragtay asigana ku aasmay, haddaan dhibaato maaragtay halkaas aan laga weecanaynin, laga sheexanayn, wax xala ma jiraan, wax muslimiinta u haran ma jiraan.
Ayaa ku mahadsan iyo intii qayb ka qaadatay sida ugu fiican inay u dhacdo. Ha la soo gaabiyaa la yidhi, waan soo gaabinayaa. Laba aayadood iyo laba xadiid baan sheegi. Aayadda koowaad, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha wa rasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban muhiina. Ilaahay iyo Nebi Maxamed dadkii dhiba, Ilaahay wuu lacnaday aakhiriya adduunba. Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab wax ihaaneeya. Marka way istaahilaan kuwa maanta intay bamba soo qaateen isku qarxiya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo weliba sidaa janno ku raba. Askartii u khidmaynaysay Nebiga calayhi salaatu wasalaam masjidkaas iyo suwaarta masjidkaas ayagoo afuraya laayay, ee haddana la diin baan u gargaaraynaa. Waxaa wax muddo badan ka hadli jirnay baa qubxigii iyo khubdigii iyo caqligii jaahilka ahaa iyo aqoontoodii hoosaysay ee masaajidda intay dadka u istaagaan ku layn jiray, haddana dhihi jiray jihaad baan ku jirnaa. Tii unbaa si fiican usii caddaatay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiina lanugriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila.
Loogu gargaarayo diinta Islaamka iyo nabigeenni. Dhammaan inta ka soo qayb gashay oo culummadu ay ugu horeeyaan oo darajooyinka kala duwan leh oo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Islaamka ah ee ay suurtagal tahay nimankaas inay ama dadkaas inay qalbiga kala jiraan oy ku taageerayaan diin Islaam, inay u gargaarayaan, taas inay fariin u noqoto.
Sidaas yeelay nina Ilaahay wuxuu leeyahay ahayn ciddii taageersanaya isaguba waxba kuma kala duwana. Anigu Facebooka ku arkay ninkaa la sheegayo wuxuu u ekaa yuhuud buu ekaa, diinta ciddii rabtaa sheegata iyadoo soo magaalada u adeegsanaysa. Yuhuud buu ekaa ninkaas dhaqankiisa. Ilaahay baa haddaan laga waayey balaayo ku dhacay nooma dhimana isaga iyo ciddii mabdigiisa iyo ra'yigiisa qabta bala ku dhacdo uma dhimana. Nabigii suubana calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed, ummadda Ilaahay abuurtay oo culmo iyo caamo Islaamka magaciisa sheegata ayaa jecel oo taageersan.
Xarameynka ilaaliya, difaaca iyo shacbiga Sacuudiga, culimada Sacuudiga difaac weyn ugu jira hadda siday xarameynka u badbaadin lahaayeen. Sida aad ka warqabtaan, xarameynku waa lagu kala dukan jiray, waa lagu kala qaybsanaay. Shiicadu meelay laheed, Sunniga meelo lahay, dhismooyinka ma habaysnayn. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dhistay oo ugu horreeyey Cabdulcasiis, Malik Cabdulcasiis oo ugu horreeyey. Haddana xarameynku Sacuudiga cinaayo khaasa ayuu siiyaa, miisaaniyadooda waa u gaar, difaaca waa u gaar, sidii dowlad loo ilaaliyo oo kale ayuu xarameynka loo ilaaliya. Maxaa yeele qaraxa hadda laftirkeeda inkastoo qarax dhacay, qubuuraha Baqiic iyo masaajidka intuu dhaxaysu ka dhacay, waana la difaacay, waana la celiyey. Markii la celiyey kabacdi uu isqarxiyey ninka sidaas sameeyey. Dowladda Sacuudiga, Khaadimulxarameynka uu hogaaminayo, shacbiga waan ku hogaaminaynaa, waana ku taageersannahay.
Wasalaam, Umu Khadiija oo kale, Caaisha oo kale, Maryam oo kale, kuwa Ilaahay karaameeyey waxay ahaayeen gabdho. Annaguna waajib ay nagu tahay, bacdamaa aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, inaan ka soo baxno, ka dhiidhino dhacdadii falka aan dhihi karno wuxuu ahaa fal argagixiso, wuxushnimo, kaas oo lagu wiiqaayo Islaamka oo weliba naloo adeegsanayo kuwa muslimiina. Inaan cambaarayno, inaan dhahno ma oggolaanayno, waxaana diyaar u nahay naf iyo maal inaan ku difaacno xaramka iyo Kacbada iyo maaragtay qabriga Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Intaa kadib waxaan rabaa beesha caalamka inaan baaq u dirno, bacdamaa aan nahay haween oo aan nahay muslimiin, inaan u sheegno diimaha qof walba diintiisaa ku weyn. Annaga diinteenna waa salaam, waa diin nabadgelyo, maaha diin wax lagu dilo, maaha diin wax lagu dhaco, maaha diin argagixiso maaha. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno inaanan ogolaanaynin cid walba oo isku dayaysa karaamada muslimiinta inay meel kaga dhacdo, inaan dhahno ma ogolin, mana ogolaan doono. Sidoo kale waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed markaan usoo noqdo muslimiinta guud ahaan waxaan la wadaagaynaa iyo dalka Sacuudiga ee maaragtay nasiibka u yeeshay inay Kacbada iyo qabriga Nebiga ay maalin walba ilaaliyaan, inaan dhahno howlaha iyo shaqaday u hayaan muslimiinta inaan kaga mahad celinno, dareenkeenana aan kula wadaagno. Waa wada leenahay, waxaana nahay muslimiin, waajibkeenaan qaadanaynaa. Waxaana rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo barnaamijkan juhdiga qiimaha badan la geliyey, inaan uga mahad celiyo culimmada Soomaaliyeed iyo shacabka ku dhaqan caasimadda. Dareenkana inaan la wadaagno dadka walaalaheena Sacuudi Carabiya waajib ay nagu tahay muslimiinta guud ahaan. Intaa kadib Soomaalinimada, islaamnimada, walaalnimada waajib ay nagu tahay.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من
صدق الله العلي العظيم. Islaamka Allah barakeeyo, Allah ciisiyo, Allah sharafeeyo. Ilaahay billahi, Allahu akbar.
Dadweynaha iyo kala duwan, rag iyo dumar, aqoon-yahaniinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Sida uu u yiri Sheekh Bashiir Shariifeyn, waxaan ka dalbanaynaa, waxaan cambaaraynaynaa horta lagu qaybiyo waxaan leenahay xuraanta Soomaaliyeed tahay 500 sano ka hor xilligii taxaalufkiisa.
Kelimaad laguma cabiri karo waxaa maaragtay meeshaa ka dhacay iyo foolxumada ay maaragtay ay xambaarsanaayeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay yidhi dhawaqiina kor ma qaadi karaysa. Nabiga agtiisa dhawaqa kor looma qaadi karo. Haddii dhawaq kor loo qaado oo arrintaas ay dhacdana, waxay tusinaysaa camalku inuu buray, sida aayadda Qur-aanka ku ah in qof uu la soo hawo.
Xilliga uu isku dayay inuu qabriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam la baxo oo busbuska jiray ee muslimiinta ahaa, dowladda Cusmaaniyiinta, dowladda Turkiga, muslimiinta lama soo xumeeyo. Haddana isku day kala waaye. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin diyaar ma u tihiin naf iyo maal inaad u hurtiin difaaca xaramka Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wadeen Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Dowladda Soomaaliya waxaa magaceeda ku codsanayaa inay ciidamada tayeyso, dalka ka baabi'iso argagixisada. Saas ma tihiin? Kuwan masaajida kuwii waxaa ku waajiba dowladda Soomaaliya saacadda laga bilaabo. Waama haddaan culimo Soomaaliyeed nahana kaas baan ku hogaaminayna, aan kuwa kala baxsanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sida ay uga xanuunsadeen wixii ka dhacay masjidka Nabi sala Allahu calayhi wasalam, runtii.
In kelimadaha inaloo soo gaagaabiyo. Waxaan u yeerayaa kusoo dhawow. Waxaan codsanaynaa ilaa laba laba.
Odayaasha dhaqanka ee fasaxaad, gudoomiyaha macallimiinta